Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waa ii salaamantiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maanta barnaamijkeenu maaha qosol. Waxaan soo qaadan doonaa laba shaksi oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, wax afka Soomaaliya ku hadla. Waxa weeye shaksiga koowaad ee soo qaadanaa Naasir Macalin Caydiid, waa ka koowaad. Shaksiga labaadaan soo qaadan doonaana waa Doctor Xabeeb. Labadaba waxaa lasoo kulantay arrimo adag, inkastoo ay kala shaqo hayeen, haddana labaduba waa laba shaksi oo saameyn leh. Labaduba Soomaalida dhexdeeda marka la eego, geyada ay Soomaalidu degto, waa laba shaksi oo saameyn ku leh. Shaksiga koowaad waxaan usoo qaadanaynaa barnaamij share garayna u baahan in la ogaadana ay bulshada u baahan tahay oo si qaldan u dhacay marka la idhaahdo Cabdinaasir. Doctor Xabeebna waad arki doontaan isagana saan usoo qaadano. Bal waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto, share ii share garayso, insha Allah subscribe saarto. Bal muuqaalka istaagno.
TV iyo dad fara badan oo wax taray oo yacni dee caafimaadkiisa sidii wax loogu qaban lahaa wax ka taray. Hadalka uu walaalkay yidhi ee dalqaabkahaa aad iyo aad baan uga raaligelinaya. Dabadii gudba guddida maamulaysa hawshiisa Cabdinaasir Macalin Caydiid dabad iyo gudaba way isugu jiraan. Iminkana ilaa saacadda imika kula hadlayo waxaa lacagta haya oo lagu soo shubaa Daha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan. Ilaahay khayr siiye, ayaa nawda iminkaa kula hadlayo maamulka guddida ku jira oo lacagta haya laguna soo shubaa. Lacag wanaagsan oo lagu qaado waa loo hayaa. Ta keliyaan sugino waa fiisihii oo aan sugino oo aan dirnay sawirad baasaboordi wixii.
Way wuxuu sheegay Cabdinaasir Macali Caydiid in iska daa wax kale lagu leeyahay kirooyinkii gurigiisa. Marka arrintaa miyadaa idinku ka warhaysa markii uu meediyaha ka hadlayey ee uu dhibaatadiisa sheeganayey ee uu lahaa isoo caawiya, xaggaa ku maqnayd idinku?
Walaalkay wuu xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya, muddo xanuunsanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Xanuuno fara badan baa jira oo ay ka mid yihiin, maxaan ku rahday, kaaka kansarka sambabada ka dhacay, infection jira. Marka diyaar waxa loo ahaa dee in la qaado la duway. Waxaan uu sheegayo wax alaal wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Way lacagtana imika sheegaysaan inaa u haysaan, isaga ma la socodsiiseen? Ma og yahay? Haddii aad hawl u wadaan, dee maxaaba sababaya inuu hawshan keeno? Maxaad ula socodsiin weyda isaga?
Walaal, wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu la socdaa in la qaadayo, dhakhtar la geynayo dibadda ah, lacag loo ururiyey dabadiyo gudaba, guddi ay maamulayso, guddi dhowr iyo toban qof ah oo dabadiyo gudbasa ku jira ayaa ilaa imika gacanta ku haya maamulaya hawshiisa, oo dadkii lacagta ururiyena ka mid ah oo asxaabtiisa iyo fanaaniinba leh. Dowladda laftirkooda way gacan bay ka geysatay. Astaan TV mushahar bay u bilaabeen joogto ah.
Waa imikay u bilaabeen mise mar hore?
Waxay bilaabeen imika waqti aan kasoo wareegno adigu 2 bilood meelaha, 3 bilood qiyaastii ayay mushahar bilaabeen. Cid aan gacan ka geysan hawshiisa ma jirto, waanu ogi.
Way Mustafe Macali Caydiid, ma waxaad leedahay maanta lacagta aan u hayno Cabdinaasir Macali Caydiid waa mid ku filan oo aanu bulshana wax uga baahnayn, cid kalena aan waxba uga baahnayn?
Walaal, horta kulley dee dhakhtar meesha degan waa dhakhtar dibadda ah. Dhakhtarada dibadduna dee isku maaha, maxaan ku dhahday, waxa lagu sameynaya waa operation qalliin ah oo sambabka ah oo kansar kaga dhacay. Isku maaha, maxaan ku dhahday, kharash isku maaha dhakhaatiirta dibadda la geynaya. Inta aan u haynaa in lagu qaadi karo way tahay.
Muuqaalka intaas isaga joojinaa. Muuqaalkan waxa weeye Cabdinaasir Macalin Caydiid walaalkii sidaan filayo waxa uu sheegay muuqaal laga duubay oo TV, Horyaal TV, TV-ga adiga oo saas uma si garanaya adiga inanku uu ka shaqeeyo, laakiin shaksi lahaa TV ayuu lasoo sameeyey, wuxuu la soo sameeyey connection oo wuu soo dalbaday. Aniga yarkaas TV-ga oo markaas ka shaqeeya aniga hadda ma caddayn karo, laakiin saan u badinayo Horyaal TV videogaas wuxuu ku sheegay arrimo ayuu kaga hadlay oo fahdaha laysoo caawiyo ka mid tahay. Markaas walaalkii waxa uu sheegay oo caafimaad qaba oo arrinkiisa hadda asagu wada in aanu Cabdinaasir Macalin Caydiid haba yaraatee uu aanu wax uga baahnayn adduun ah hadda Soomaali, oo horeba ay arrinkiisa guddi iyo dad waxtar ah iyo dad samafalayaal ah iyo dad uu isagu wax gashaday iyo dad dowladdii uu ku hoos noolaa ee uu adeegi jiray ay gacantiisa ku hayso. Markaas waxa uu sheegay inaanu hadda wax bini aadana aanu u baahnayn oo videogaasi si qaldan usoo baxay. Waxa hayaa waa xanuuno fara badan. Marka uu dhakhtarka la geeyo, ii sheeg, dhakhtarka uu de magarasa xanuunkiisa intuu markaas uu isagu ku qalayo iyo arrimahaas waa dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Laakiin hadda maadaama uu Hargeysa joogo oon weli la qaadin, wax adduuna uu Soomaali uga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Marka ay wax kusoo kordhaan ee halkaas la geeyo ee dhakhtarka halkaasi wax soo yidhaaho, uu jawaab soo bixiyo, ayuunbaa Soomaali haddii ay markaas wax looga baahdo, maadaama uu macallin Soomaaliyeed yahayna, lasoo weydiin. Haddii kalena sidaas iyo nabadgelyo. Markaas videogaasina video si khaldan usoo baxay ayuu ahaa, waxaana caddeeyey walaalkii. Asagana video si khaldan uga baxay ayuu ahaa, waayo miyirkiisuba hadda ma joogo sida uu walaalkii ku caddeeyey, oo hadda waa qof xanuun la soo darsay. Waxaan tegi doonaa Doctor Xabeeb oo asagana arrin aad iyo aad iyo aada u culusi uu la soo darsay. Hata waxaan isla daawan doonaa videoga Doctor Xabeeb.
Hadhow geelba waa qaadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta.
Maanta sidaa arkaysaan, ninkan waa Doctor Xabeeb. Sidaan filaya waxa uu ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxa uu dabiibi jiray ama waxa uu daweyn jiray oo dad badanna ay kaga caafimaadeen xanuunada inta badan dhimirka, waalida, waxyaalaha khaakhayirka, adiga arrimahaas. Iyadoo ay sidaas tahay, hadda isagii ayay kusoo wareegtay oo asagii ayaa hadda caafimaadkiisu khalkhal ku jira. Sidoo kale ma socon karo, wax ma cuni karo. Waa adiga arkaya. Haddii aan muuqaalka idinku celiyaba oo indhihiina aada wax ku aragtaan, garabkaa lahaya markuu soconayo.
Hadhow geelba waa qaadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta. Aniga garaban u baahanahay.
Maxaa ka jira muuqaalkii baraha bulshada lagu faafiyey ee xaaladaada caafimaad inaguna aan hadda arag? Bal bulshada Soomaaliyeed u faahfaahin.
Aad telefishinka CBA Bariga Africa, booqashadan waa ku mahadsantihiin.
Adiga Doctor Xabeeb waxa uu u baahan yahay garab ibnu aadan. Sidaa ogtihiin, asaga shaqo kale kama shaqayn jirin. Waxa uu xataa ku daray bulshada inuu ku dabiibi jiray ama uu ku daweyn jiray bilaash iyo ragatinimadiisa. Cimrigiisii waxa uu u huray kaabitaanka iyo koryeelidda dadka masaakiinta ee jeebkooda aan wadamada qaaliga lagu soo daweyn jirin. Haddaba maanta Soomaali waxaa u furan inay ninkaas garab qabtaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalka intaas iga soo joojinayaa. Maanta muuqaalkaas waxaan u sameeyey waxyaalaha baraha bulshada ka jira. Insha Allah muuqaalo badan oo qosolana hadda waan soo wadaa haddii Ilaaha uu dareero, laakiin muuqaalkan sidaas ayaanu sameeyey insha.